Ku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Hadduu ku asiibay intaad ifka joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Hadduu ku asiibay intaad ifka joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan?
Aad baan uga xumahay wallaahi, waayo ballantii aan kaa qaaday anigu maana oofin. Noloshana waad aragtaa, anigoo farxad kula doonayaan dhibaato kula soo doontay. Haddana waxaan sameeya garmaayo, waan ka xumahay wallaahi, anigu wacadkayga maana oofin.
Mudane, sidaa ha odhan adigu. Nolosha sideeda bar bay qabyo ka tahay, ma dhammaystirna. Marna farxad baad helaysaa, marna waa murugo. Sideedaba ma dhammaystirna noloshanna. Marka adiguna waxba ha isdhibin, naftaadana ha gelin murugo. Anu waan iska helayaa wixii Ilaahay qoray. Aabbahay miyaad ogtay wuxuu nagu yidhi? Wuxuu yidhi wax kasta oo dhib oo idinka hor yimaada waa inaad ka hor tagtaan ood iska difaacdaan. Idinku ha u jilicsanaanina, isaguna waa runtii.
Waa run, laakiinse haddana nolosha dhibaatadii ma wanaagsana walaal. Anigu halkan waxaan kuu keenay inaad ku faraxdo, laakiinse waxaan isku dayaya meel farxad leh inaan ku geeyo, waayo taa Almaa ka ballan qaaday. Ballankeen Alma ka qaaday nolol lagama yaabo marna inaan baabi'iyo. Anigu waxaan isku dayayaa mar kasta inaan wanaaggaagun ka taliyo. Adiguna inaad u adkaysataa loo baahan yahay walaal, waayo adduunka siisaaba iska wada dhibaataaba. Qof walo adduunka ku nool dhib baa haysata. Iyara samriya.
Waayahay. Okay mudane, waayahay.
Ay baraka.
Waaryaa ka yarow, dhegayso. Hambalya baan kuri, waad ku faraxsantay soo maha inay Sumbuli tagto? Raalli baad ka tahay.
Maxaa dhacay hooyadii? Ma dhibaataa jirtay? Sheeg, anigu waan la hadlay iyada, guurkaygana ma diidanaa.
Dhegayso waaryaa, inantu niyaddii baad kaga ciyaartay oo mustaqbalkeedii hawlaheedii oo dhan baad ka kala kicisay. Markaad kala dhammaan weyday sheeko yaroo Alma Alma la yidhaahdo, dee ayay iyaduna iska tagtay. Mid kalena waan kuu sheegaya waaryaa, dhegayso. Inantaasi London bay tagtay, sharafna way lahayd oo inan waxay ahayd aan anu raalli ka ahay, laakiin waad ugu tala gashay baan kudhi inaad inanta yar Alma la yidhaahdo iyo walaasheedaad kala dhammaan weydo. Waa bila'aadan oo maskaxdii baad ka jebisay, dee iyaduna way cadhootay.
Hooye, waa ku sideedii. Anigu waxaan kuli arrimaha kale ma hadalba, laakiin guurka waan kala hadlay. Waxay ku tiri waqtiisii.
Waad u badheedhay baan kudhi inay gabadhaas iska tagto. Haba tagtay. Waxa weeyaan waryaa, mid kalena waan kuu sheegaya. Inanta yare guriga joogta maaragtay, aniga madaxa iga xanuuna baan ku idhi, dhiikarbaa igu kaca markaan arko. Looma baahna inaan mar dambe arko anigu. Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan guriga uga kaxaysaa. Markaan meelaha ka soo xareeyey ayay bilowday in aniga iyo inankaygina la wareegtoy maskaxdiisiba wax kale ku shubaan. Inanta yare Alma la yidhaahdo iyo inanta yare kaleba waa mustaqbalkaagay ku ciyaareen baan kuri. Waryaa, looma baahna inaan maalin kale arkay anigu. Guriga inay ka baxdaa loo baahan yahay. Mid kalena waan kuu sheegayaa, haddii aad ducadeeda qaadan weyday inankaygiyow, lagama yaabo inaad weligaa aflixdo baan ku yidhi. Annaga iyo aabbaha inaadna tixgelisaa loo baahnaa ood inantaanu kuu soo doonnay guursato. Annagii baad naga hor timi soo maaha? Guriga waa inaad ii dhaafsaa inanta yar. Waan kuu sheegay makaba indhahayguma qaban karaan baan ku waryaa.
Yaa.
Waxaan rabaa waxoogaa inaan yaro taagnaado.
Waqti fara badan ma haysano, sidaas awgeed waa inaan baxnaa. Hayna mar waa ku baryaa. Soo soco.
Waa iska caadi adduunyada sidaasa, waxbaa ha ka baqanin. Waqti yar baa iska yara sug, bil ka bacdi insha Allah inankaa ku soo baxayo uu iska fiicnaan doonaa, waxba ha murugoonin. Midda kale, hadda doontii howlaha guriga ku yara mashquul de, weelka yara xaldhulka yara masax, qadada kari, cashada kari, waad ku yara mashquulaysaa. Xitaa murugada inaad mar dhibaatada soo marta xitaa waad ilaabaysaa. Dhowr bilood ka bacdina ilmahaaga ku ag joogun baad arkaysaa. Haada adduunyada sidaas. Maxaad u bixiseen ilmaha yar? Haye, ii sheeg magac suba muxuu yahay?
Afnaan ayaan u bixiyey hooyo.
Alfaan, haa, qurux badan. Maadaa u bixi markaa hooyo?
May, adeerkii Ramesh ayaa u bixiyey.
Heer sare, heer sare. Waxaan arki jirnay reerka inanku inay bixiyaan, mar haddii xaggooga ka timi alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan eegaya inay barwaaqo tahay in kale. Ilmaha kalena anagu doorana. Laakiin waxaan rabaa hooyo, inantayda Soybiya inaad magaca ilmahayada yar u bixisi. Ya haddii inantay, haddii inan Haa, saasaa lagaa baahan.
Haye, insha Allah. Waan loo raadinayaa.
Xagee tegaysaa?
Qolkaygaan rabaa inaan iska yar nastan tago.
Haa, baryahan shaax maan cabino, baryahan imaa soo sameynino, waa adiga iska jucjuc ahaa. Marka orad soo yara sameey imika, caafimaad baad qabtaa ee iska daa, iska daa, orad soo yara naso saacad kabacdina marka shaax ii diyaari. Eena dadkana lama dhibe, bani aadan baan ahaa, waan yara naxaya.
Haye, haye.
Haa, orod waxay cawriye ma kare hooyo. Ee Carfaan baa hooyo noo yimi. Ka waran horta lacagtii dhakhtarkii waxaa mad bixisay?
May, ilaa hadda lacagaan bixiyey ma jirto hooyo.
Oo markayaa kaa bixiyey? Kii Carfaan baa imi, ma og tahay? Wuxuu yidhi haddaad wax u baahatiin ila soo hadla. Markaana waxaan ku yidhi markaan wax u baahanaan kula soo hadlana, saasaan u sheegay dee. Haa, waxau yidhi waxba ha iga baqanina. Midda kale wuxuu igu yidhi haddaad wax u baahan tihiin hoosaan ila hadlo, naagta iga xishoosino, waayo de xaaskuu cusub tahay, markaa shaqadiisa khalkhalaya.
Waxba lagaagama baahna ku dhe, annaga dadka noocaas waxba ma weydiisano. Soomaad fahmin? U sheeg waxba kaama doonin ku dhe annaga, maxaa yeelay annaga wax walba waan iska bixinaa. Tan labaad, waxba shaqayuusan ii raadinin, anaga ayaa raadsanayo.
Saasaa?
Haa.
Hay.
Horta adduunyada waa iska noocaa moogta. Adduunyadani adduunyada lacagta ay hooyaday igu odhan jirtay, markaase haddana shalay toole lacagii soo weydiisay, igu tiri lacagisii. Anigu ma lacag baan hayaa? Waxaan ku wax alaaliya waxaa sameeya garan maayo iminka.
Haye.
Waayo adduunyadan anaa iska celiyey oo ka hortegay gurigan quruxda badan leh iyo gabadhan waxaan ku shidan ee dahabka ah anaa kasbaday dee, iyadu iguma darin gabadha.
Marka adigu waxaad leedahay imika adaa reerka oo dhan soo caawiyo soo koriyey.
Waa ka sidee? Anaa weligeyba garab taagnaa, laakiinse abaalkayga maxay ku gudi jiray mataqaanaa? Shilin inaanay anigana isiin jirin. Anigoo intaasoo sano maalin baan bilaa camal yara noqday, markaasay waxaan ku idhi albaabada iga xidheenba, mustaqbalkayga cid kama fikri jirinba.
Iska iloob iminka, wixii hore lama soo xasuusto, waa in mustaqbalka iminka aad ka fakertay. Marka maxaa sameyna? Lacagta iminkaan haysano waxaan u baahana mashruuc yar aan gelino. Marka maxaa noo qorsheysaa? Maxaa noo qorsheysaa? Ii sheeg. Waa aniguna in yar baan haystaa, waxaan isleeyahay guriga rahan, markaa bankiga tag kasii amaaho lacagta. Soo sidaa maaha?
Waa si wacan baan ku idhi, mar walbaan kora taaganaan, maskaxdayda ayaan kugu caawinaya, adiguna waa inaad igarab taagnaataa mar walba baan ku idhi, waayo naag baan waxaan ku idhi ninkeeda kor u qaada moogta.
Waa runta. Naalmay hooyo, kaala maama, kaale horta, kaale. Maxaa la murugeysan tahay maalin iyo habeen? Hooy mada ooyun, maxaa ku haystaa? Idhegeyso, gabadhu markay dhasho markaasi ilowda dhibaatadeedii silaceedii hore, laakiin adigu Murugo iyo qeyliyo ooyin iyo calaacalunba hooyo ilaa lagu soo guursaday sidii.
Haya, gabadha markay dhashay ilmaheeda dhabtay ku haysataa, laakiin saanu ilmahaygii ma haysto, saa darteed baan murugo.
Waxaan ha u joojida hooyo, ina ilmaha hooyo mu meel fog ma jooge, dhakhtar buu jooga, waa la ilaalinaya. Markuu soo noqdana maa ilaa inta cimriga ka dhiman tahay ayuu kula joogaa dunida. Saase or wejigaaga soo meero oo qof nool ha noqota, ti kalena ooyin iyo murugo noqotinaysaa ee.
Aaway hooyaday?
Hooyo, salaamu calaykum.
Dhakhtarkaan tegayna aniga iyo xaaskayga ya.
Marka maxaa dhacay?
Ninka Dhakhtarka ila socda wuxuu yidhi wiilkiina soo doonta.
Ma wax dhibaataa jira hooyo?
Ismay dhibaato ma jirto, wuxuu yidhi wiilkiina waa diyaar, soo doonta, saa ogeed caafimaadkiisina tamaam waay. Marka waan tegaynaa.
Sarbaab, maad igu ciyaaraysaa? Nunugaygii man doonan karaa iminka?
Haa, haddana israacina.
Alla, amaan ku raacayaa, waan faraxsanahay. Ina mari, anu diyaar baan sidan ku ahay.
Bal Horta isdeji, aan quraacano, adigana iska nafis kadib si yaroo ayran u baxayna.
Kaa waxba ha warwarina, horta cuntada iska cuna, markaa dhakhtarta taga dee ilmahaaga alfaadna waa caadi weeya, uu nabad qaba.
Okay, cunta inoo soo diyaarinayaa.
Soo hooyo kumana oran wax kasta khayr buu ku dhammaanay. Waa kaa dee ducadeedaad ku socota maalin kasta.
Beentaa maaha.
Haye aabo, iminkan airportka kusii socdaa, waxba ha ka warwarin aabo, anaa kuu warwaraya, anaa wax kasta kuu sheegay markaan soo noqdo. Haye, alaabta shandada gaariga ma ii saartay?
Waxaa ku sugayaa Raamiish ayaa dabadda kuu taagan.
Waan isku ogaaba, waan isku ogaaban isag yahay. Or adiguna wiig yaranaso.
Yeah. Ko. Weyn hooya igu tiri u tago. Saa darteed baan kugu imo, wallaahi waan soo cararay.
Alla, ma hooyaa ku tiri? Mase darteed baa halkan igu timi yaa heer sare.
Horta way igu tiri, laakiin
Laakiin maxay?
Laakiin sidee haddayna igu odhan lahayn macloo ku iman lahaa, waayo marka horeba waan soo socday, waxaan doonayay inaan kula yar hadlo walaal, waayo waxaan doonaan sameeya waad iska garanaysaa adugu.
Waa sida.
Ilmari dee.
Halkee tagnaa?
Dee airportka kusii dhaweynaya waa sidee madilowday?
Meel looma baahna. Aad baad u mahadsantahay, anaa keligii tegiya.
Laakiinse Sumbulay walaal, waan ku baryahay, lama baahna sidan oo dhan inaad u warwarto, waayo aniga agtayda qaali baad ku tahay, ixtiraamna waan ku hayaa, qof igu weyn baa tahay walaal. Marka waxaan ku idhi aadna waan kaaga helay, sidaa darteed markaa waxaan ku leeyahay haddaad mar hore aan isbaran lahayn oo kale inaan ku jeclaadaa dhici karaysa, laakiin walaal waad ogtay jacayl hore igu soo dhacay, dhibaatadiisi baa ilaa iminka ay haysataa. Marka murugada walaal waan iskala haystaanu.
Aad baad u mahadsan tahay run ahaantii sidaad ii ammaantay aad ugu yara mar haddaad yara iga yara heshay waa heer sare, saasaa loo baahanyahay. Laakiin anigu ma rabo inaan dhibaato kasoo gaarsiiyo labada, anaa naftayda dhibaya, anaa doonay magaalada inaan ka baxsado oo meel fogaan tago si aan kuu ilaabo, waayo waan ku jeclaaday. Marka qofka markaad doonaysa inaad ilowdi waanaad ka fogaataa, meeluu jooga inaad la joogti maaha.
Waa runtaa, laakiinse jacaylka dhibaatadiisa iyo waxaan ku yidhi problemkiisa anigaa soo arkay walaal. Ka tegitaanka qofka qofkuu jeceliya ku tegayna anigaa soo arkay. Saa darteed ma doonayo qof dhibaatadaan soo maray oo kale inuu maro. Waxaan ku odhan lahaa walaal ha tegin, waynu isguursanaa labadeena.
Wax kasta waa calaf, laakiin anu ma rabo inay ii naxariisatay, anu jacayl iyo ixtiraam baan kaa mudanahay.
Waa si wacan, iminka iska tag adugu, laakiinse waxaan ka helay fikraddaada saad u beddeshay markiiba. Waayo iminka garabkaaga, laakiinse waxaan ku sugaya intaad soo noqonayso, ballankaygana waan oofinayaa maantaad soo noqoto. Bye bye walaal.
Haye, nabadgelyo walaal.
Haa mudan Raamiish, soo soco.
Hay, waxaad Xaggii dhakhtarka lagala soo hadla, waxaa la yidhi Alma iyo odaygeedu baa ilmi yaraa la baxayaa.
Waaw, war farxad le baad sheegtay.
Marka waxaan doonayaa imika inaan tagno xaggaa dhakhtarka, waayo waa intaas wax nooga baahdaan.
Aad baan ugu farxsanay ilmaha yaree, run ahaantii aan habararta u ahay. Waan ku farxay anu warkaasi dayna maraynu tagne.
Waxay waxani.
Dee miyaad nigu odhan waa inaynu xal keennaa? Dee anna waa inaan gurigayga ku noqdaan, gurigayga iska tagaa, halkaasaan ku nafisay, anigu waan farxadna ku helayaa.
Waa runta, laakiinse iminka baashan iska dhigo, ina mar horta dhakhtarka tagnay, waa intaasi wax nooga baahayni. Hadhow markaa soo noqonaad qaadan doonta haddaad doontide.
Waayahay, sidaad jeceshahayna mari.
Laakiinse mid baan kuu sheegayaa, Alma horteeda waxbaa ka odhanyaa.
Waayahay, waxba kama odhanay, waan aamusnaanaya.
Ina mari waaye.
Madaxaase aad ii xanuunaya.
Al.
Ilaahay khayr ka dhig.
Islaantii maxaa ku dhacay talo?
Hooyo, maxaa kugu dhacay sheeg? Ma fiican tahay?
Inankayga iyo madaxaa layga hayaa hooyo.
Madaxa dee keli ma cuntid?
Waan cunay, haddana sidii uun baan ahay, laakiin waxba dhici maaya.
Hooyo, waa kuse adigu madaxa ku xanay halkan fadhidaa, inaad nafistaa loo baahnaa ood qolkaaga gashid.
Edda, haddii aad raalli ka tahay aan madaxa kuu duugo, waayo markaan aabbahay madaxa u duugo isagu markaba uu kici jiro, uu ku fiicnaan jiray. Saa darteed aan madaxa kuu yaro dugdugo. Raamishnaha iska tago isaguna dhakhtarkii. Haa, iska tag adiguna, eedan anaa la joogay, madaxa usii duugaya. Or iska tag, aniga igu hadleen.
Si wacan ma hubtaa laakiin fiicnaanta?
Haa, way ku fiicnaanaysa, anaa u duugaya madaxa la joogay, iska bax.
Hooye, ku ducaynaya haydhe, waxaan ku hooyaday iisii ogow yaa.
Haye waaye, or iska tag.
Waay.
Inanta yar waa inan yaroo wanaagsanba.
Eedayna mari sariirta, aad cabaar iska yara nafista, halkaasaan si fiican madaxa kuugu duugayahay. Kaale cabaar sare kala bixina, mari qolka. Soo kac.
Mudan, runaantii maba aqaan si aan kugu mahad celiyo ilaa aan hantideeda idinku saxiixa mooyaane. Waa cajaa'ib.
Waa ku siinaya usada hadlaysaa, waxaan waajib weeyaan, waayo anigu farxadda ilmaha yar iyo Alma aad baan u danaynayaa, saa darteed wax walbaan u qabanayaa, looma baahna marka inaad mahadnaqdo.
Runtii aad baad umahadsantay mar labaad iyo mar saddexaad aad baad
Iga daaniyo, iga daa baashaa mahad celintaa.
Farxaddan maanta runaantii adiga ayaa dhaliyay. Annaga waan sii soconaya.
Okay, garabkiina.
Xumadii way kasii dartay, aad bay iyadu sakaraadaysaa, walaali soo carar.
Maxaa dhacay dee? Maxaa ku dhacay bal ii sheeg.
Hooyo, xumadeedu way kasii dartay, aad baa loogu kordhay, xanuunku wuu kusii badanayaa, iyadoo xaaladeedu wallaahi waa halis, walaali soo carar.
Waaye, iminkaan soo cararaya baan ku idhi, la sii joog adigu, anaa imanaye.
Waxaanoo lacaga aniga miyaada siisay walaal?
Iyo sideed u hadlaysaa walaal? Adigu noloshaydii oo dhan baa tahay, ninkii iga mas-uulkaa baa tahay. Lacagi maxay taraysaa? Adigu inoo hay.
Runtii ma aqaan aniga waxaan kugu abaalgudo ama waxaan kugu yaraa.
Ku ciilay urkuunka bukee, intuu boolyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee. Warcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Warcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Hadduu ku asiibay intaadifka joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Hadduu ku asiibay intaadifka joogta jacayl ma la oyday?